Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinta qaraxa maanta ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyay qaraxan waxaa ku dhintay tiro gaaraysa ilaa 14 qofood, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad ku dhow 9 ruux, inkastoo aan weli la xaqiijin. Dadka dhaawaca qaba ayaa ah kuwa halisa, waxaana laga yaabaa in qaarkood geeriyoodaan maadaama hadda loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa dhammaanba burburiyey gaarigii ay la socdeen dadka shacabka oo ahaa nooca Soomaalidu taqaan homeyga ama caasiga. Gaariga qarax xaliil ayaa kasoo ambabaxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna kusoo jeeday magaalada Muqdisho. Ma ahan markii ugu horreysay oo dad shacab ay ku dhintaan qarax noocan camal ah. Alle ha u naxariisto dhammaan dadka geeriyooday. Fadlan subscribe saar YouTube channelkeena, siina share gareey.